Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetii waxaa rajo doonaa fiicantii meel kasta caalamka joogta. Kusoo dhawaada video cusub, video ku saabsan maanta sida ugu soomi lahayd dopamine-ka. So marka waa maxay dopamine-ka? Intuu ka yimaaday? Haddaa kasaysid waa mataqaanaa, laakiin dadka aanan kasaynin dopamine-ka maxaa laa mataqaanaa? Maskaxdaada wax soo sii deeyo oona jirkaaga siiyo farxad oo aad aad u tir badan. So waxaa kamid ah camal markaa cuntada aad cunaysa camal dopamine-kaa soo deysay deysma, aad ayaa u farxda, yacni cuntada aad ayaa ugu istimtaacdaa. Sidoo kale mar dad qaarkood oo jiraan oo waxbarashada oo faa'iido badan u heeso, yacni zaaid markay wax baranayaan oo aad u faraxsan yihiin. Qof walbo yacni waxyaalo qaarkood jira, laakiinse markay yimaadeen social mediahan iyo waxyaalahani kale, waxay noqotay mataqaanaa nolosheena dhan inay dopamine zaaid soo deesho. So camal haddii maanta ani cuntada aan ku qaadi jiray hal dopamine bas aan ku heli jiray, haddii maanta aan social media ka helayo double, double, double oo dopamine ah, waayo aniga cunto cuna amaskale, waayo aniga waxa barana? Sababta waxbarashada hal dopamine la soo deysa. So haddii social media, TikToka, Instagramka, meelahaas kale ani isticmaala oo dopamine zaaid iisoo daanayso, musalada aan fiirsana dopamine zaaid iisoo daanayso, waayo ugu baahana inaa wax barto? So markaas waxay kuu bilaabanaysaa mataqaanaa in aad waxaasi dhan aad nacdad oo aad usoo jeestid keliya in aad mobeelkaaga isticmaashid, oo soo kale maanta wala sac film aad fiirsatid, oo maanta wala sac mobeelkaaga saan udhiganaatid, sidii lagaa fuji xitaa lagaa waay. So marka waxaa rabaa maanta sida ugu soomi lahayd dopamine-ka iyo waxyaalaha qaarkood oo dopamine-ka ku saabsan yahay. Okay, marka haddii marka ugu horeysa aad arkeysa aad tihiin, iska barta gabadhani oo gabadhiina ah, Amiira Aadan waaye. Haddii channelkay ku cusub tahay, ilooba subscribe inaa isaarta. Haddaa hore joogtahay, ilooba like-tina cos asxaabta share karsada, fikrado cusub haysaan comment hoose igu saacidaan. Marka haddaa rabtaa inaad saacidaan kala weyn ii samaysaana, waxay igu saacidi kartaan like-ta ay igu saacidi kartaan. Like-ta waxay iigu saacidaysaa mataqaaniin in oo fiidiyoolka dad badan usoo baxaan oo dadka badanna ka faa'iidaan. Haddaa rabtiin inaad dadka badan ka faa'iidaan, share garee, sidoo kalena like saara, dad badan ii kaa arki doonaan. Horta marka ugu horeysa, anaga haddii nolosheen ahaan oo maanta oo yoomiyan ahaan loo fiiriyo, waxaad zaa-id noo haysto waa mobeelka. So haddii la eega xitaa musalada mobeelka ka fiirsanaa, sidoo kale haddii la eega xitaa social mediaha maanta, haddii TikTok gashid, video koowaad ayaa fiirinaysaa, video labaad fiirinaysaa, video saddexaad, adigooba isdhihin kan kale fiiri, aad isdhehaysid, "Please, please, halkan video la fiirso, jiifo." Haweenka waxaa arkay adigoo soo jiifa, kabacdeen markaa oo dopamine-ka zaaidka kugu badbato, kabacdeen waxaa dareemaysaa cadaabu damiir adoo leh, "Haddii xal iyo jiifan laheediya, haddii oo sidaas samey laheediya." Bacdeena maxaa sii galaysaa mataqaaniin? Ikti'aab oo aad u daran, depression ayaad galaysaan, ilaa kastoo ayaa ku jirtaan, kabacdeen ayaa kasoo baxaysaan. Sidoo kale waxbarashadii dhadhan manin lahaan, sababtoo ah waxaa dhitay luqad inaa baratid sanadka horaa qorjeysatay. Waxaa ujeedaa mobeel aad maanta la soo isticmaal, waxay isdhaheen mobeelkaaga ka baro, laakiin markaa mobeelka soo qaadid, yani waxbarasho maa geysanaysa? Waa may, of course waxaa geysanaysaa waxyaalo kale ayaa geysanaysaa, sida TikTok camal, sida Instagramka camal. So social media dhan waxaa kuu keenaysaa mataqaanaa in dopamine oo zaaid soo deeyo oo jirkaagana oo zaaid ugu baahdo dhinacaas oo kale. So sidee ugu soomaa, sidee u sameeya? Like the same thing waxaa kamid ah mataqaaniin cunada. So cunada markaa aad macmacaan aragtid, waxaa is dhahaysaa, "Ha cunin macmacaan aad u tir badan, ha cunin labo shukulaato, ha cunin saddex shukulaato, ha cunin." Adoo waxaa arkay mataqaanaa shukulaato haddaa meel kuu taalay, shukulaatadii dhan aad dhameysay oo kabacdeen ka shilaanaysa, aad is leedahay, "What I'm doing now?" So ma aqaantid waxaad sameynaysid waqtigaas la joogo, laakiin waxaa rabtaa inaad iska daysid. Laakiin adiga waxaad dareemaysaa shucuur oo yacni markii aad shukulaatada cuntid aad dareemaysa ayaa jira. Sida daraadeed waxaa raadinaysaa shucuurtaas aad dareemaysid bas ayaa raadinaysaa. Kabacdeen waxay tii imaanaysa moogid. Wax qof walba adduunkan joogo, wax walba asiga rabo inuu iska mamnuuco camal. Waxaa rabtaa shaqaa beri leeda camal, ama cunaa rabtaa inaad iska joojisid, ama waxaa rabtaa inaad samaysid. Markii oo dopamine kuusoo daasmeeya, aad ayaa ugu farxaysaa, aad ayaa u istimtaacanaysaa xiligaas kaliya oo lagu jiro. So markaa dhamaysid kadib, gadaal dambe ayaa maxaa ka dareemaysaa mataqaanaa? Aad depression iyo murug oo aad u dir badan oo qalbiga ku huraayo aad dareemaysid in oo yacni aad dhan lagu haysto. So markaa saa iskugu soomaysid, waxaa koo ka bilaabaysaa mataqaaniin bey-ada aad joogtid, waxyaalaha yar aad sameynaysid. So kasoo qaad gurigeena, aniga yacni waxaa laga rabaa camal inaa habeenkii iyo jifto oo subaxii iyo soo kaco. So waxaa nafta i keenay mobeelkayga habeenkii intaa jifnin kahor ayaa qolka la galaa, amse kahor ayaa sariirta markaa jifto mobeelka ayaa ogtaa yaala. Maxaa sameysaa mataqaanaa? Mobeelkaaga iska fogey.
Yani meel dheer iska dhig, isku day adiga mobeelkaas qabanin inaa hordid. So waxaa kaa saacidi kara, mataqaani, inaa Qur-aan akhristid. Qur-aanka adigoo afka ku celinaysid, yani suurad dheer aqri ku dhahay. Haddii oo Tabaarik kitaabka akhrisid ama adi korka akhrisid, kabacdeen waxaad iska akhrisanaa maanta sac ilaa aad ku dhayso qul wallah, qul wallah, qul falaq, qul binaas ayaa ku ceshanaysaa. Ama iskal maho, waxaa kaaga fiicanba inaa subxaan Allah, astaqfirullah adanis saa u dhays, adaaba arkaysaa inaa hurdo ku qabatay, aad hurday adigooba dareensaneen. So marka meesha ayaa ugu soo tagayna, waxaa u baahanahay sida iskaga soomiyo mobeelka oo dhani, sidee iskaga soo soomiya. So marka ugu horeyso mobeelkaaga qabo. Maxaa ku sameeya ani maalintii? Waa soo kaca oo keliya TikTok meelahaas ayaa kugala ama filmo iyo waxaasa ku fiirsadaa. Soo ka bilaab subaxii hore. Isku day subaxii hore markaad soo kacdid, 3da saaca ugu horeyso inaadan mobeel dhan aad taawanin. Waa ogaa markaas soo kacdid mobeelka qabsanaysaa sida hurdada iskaga kee bixisa, laakiinse taasi waxay kuu sabaysaa, mataqaanaa, maalintaada dhan inay kuu haleysanaato oo yacni bataataba kuu nuurin. Soo isku day inaad 3daas saaco aad mobeelkaa iska dhigtid. 3 saaca kadib qaado. 3 saac kadib markaa qaatid, ha u qaadini inaa qaadatid. Haddii camal oo wax dan aad ka leedahay, camal dantaada ayaad ka sameysanaysaa, kabacdeen waa iska dhigaysaa. Haddana aad isku day maalintii camal 3 saaca, 3 saaca, 3 saaca inaad iska dhigtid, camal saddex jeer inaad iska dhigtid. Saddex jeer haddaa rabtid, 2 saac ka dhig, kabacdeen hal saac isticmaal, haddana 2 saac ka dhig, haddana hal saac isticmaal, haddana 2 saac ka dhig. So markaas waxay kaa saacida, mataqaana, waxaad dareemaysaa inaa oo meeshas faraaqa zaaid aad ka heysa. Halkii saac waxay ku naqalaysaa 3 saac, 4 saac ayay ku naqalaysaa. So halahaas ani dopamine aan iska soo maxaa sameynaya, maxaa yeelaya? Waxaad akhrisan kartaa buug ayaa akhrisan kartaa, sidoo kale Qur-aan ayaad akhrisan kartaa. Waxaana ugu fiican, mataqaanin, oo hadda oo yacni maanta oo meeshaan joogno oo zaaid ugu fiican inaad dhexgashid familigaaga. So maanta waxaa arkaysaa family oo guri isla joogaan aanan is arkin, family arkaysaa oo guri isla joogaan, hal qol iskala jiraan, laakiin aanan is arkin. Sababtoo ah qoftaani halkaas ayay jiiftaa, mobeel wadataa, qofkaani halkaas ayuu jiifaa, mobeel ayuu wataa, qofkaan halkaas. Xitaa guriga familiga dhan oo joogaan dhan oo hal meel isu joogaan, laakiin kulligood mobeel ay kala wataan. So isku daya idinka dhan inaa is saacidaan. Hal qof bas ma sameyn karo. Idinka dhan isku daya inaa mobeelada iska kala dhigtaan oo isku saacidaan, saa iskaga jar leedeen mobeelka ku fikira. So like the same thing musalsalada camal, waxaa jeceshaa musalsalaa jeceshaa inaa fiirstid. So marka aad bilaabaysid, waxaa bilaabaysaa hal xalqadood ayaa bilaabaysaa. Waxaad arkaysaa adigoo maraysid season 2, adigoo maraysa is arkaysaa iska markii yani waxaa is dhahaysaa hal xalqa bas dhamayso, laakiin sa u fiirsanaysid, u fiirsanaysid, u fiirsanaysid, u fiirsanaysid ayaa waqtiga dhan kugu dhamaanayo, wax badan ayaad gaaraysaa. So maxaa sameynaysaa, mataqaanaa, camal adiga isii fursad oo hal film bas aad ku fiirsan kartid. Markaa filimkaas dhamaystid, waxaad baranaysaa, mataqaanaa, inaad joojisid khalaas, yacni bes meeshaan rabaa inaan ku joojiyo, waa dhigaysaa mobeelka. So markaa haddaa u baahan tahay, taasi waxay ku saabsantaa, mataqaanaa, time managementiga, marka oo waqtigaaga oo sameysanaysid iyo sida waqtigaaga ku habaysanaysid, taas ay ku xiran tahay. Daartiin video kamil ayaan kuusoo sameynaya, laakiin saad mawduucan sidaas maahin. Soo iskaga dhig. Marka koo aad waxaa ku bilaabaysaa inaa oo 2 saacadood ka dhigtid, ama iskale haddii oo mobeelkaaga ku shaqaysid camal, dad qaarkood jiro mobeelkooda ku shaqeynayaan, waxaa sameynaysa, mataqaaniin, isticmaal, laakiin hal maalin oo kaamil aad sameyso oo mobeel dhan gacantaada saareynin. Hal maalin oo kaamil aad sameyso oo mobeel dhan gacantaada saareynin. Sidee? Oo hadda camal maalinta Jimcihi camal aa guriga joogaa, maalinta Jimcihi isku dayaa inaan mobeel dhan iska dhigo oo mobeel dhan aanan taabanin, mobeel dhan aan iska kansalo. Maxaa sameynayaa? Subaxii waa soo kacayaa, cuntadeyda ayaa si toosan u cunayaa, waa soo kacayaa, dadkay ayaa dhexgalayaa, waa soo kacayaa, hooshii kale ayaa sii qabsanaya, waa soo kacayaa, dibadda ayaa aadayaa, waa soo kacaya, waxyaala ayaa sameysanaya. Maanta ma ogtihiin in oo guriga intaa fadhi laheed oo meeshaada ku jiri laheed, maxaa ka haboon, mataqaanaa, inaa oo baxdid banaanka, aad aadid ilbaabkaas, aad istaagtid, haddana soo laabatid ayaa ka fiican. So intaa guriga iska fadhin laheed oo cajisnaa laheed camal, dii wadamada oo shisheejigda camal baxaysa, xadiiqada aad kuu dhow agtaada ayaa aadaysaa, waa kusoo soconaysaa, soo laabanaysa, haddana qolka ayaa kusoo laabanaysaa. So taas waxay kaa saacidaysaa inaaba dareemin inaa mobeel dhanba aadan haysan. So hadeertaan la joogo video markaa dhameysid, isku dayba hal mar inaa oo hal saac mobeel iska dhigtid. Waxaad dareemaysaa aad inaa u caajisan tahay. Horta isbar waxa la dhahayo caajiska iyo daalka iyo inaadan faa-iidaba aad lahayn isdareensii. Sababta taas waxay kugu saacidaya, mataqaanaa, Inaad dhow markaa mustaqbalkaaga camal oo xakameyn kartid waqtigaaga, sidoo kale aad xakameyn kartid noloshaada, sidoo kale aad oo lahaan kartid go-aan. Wax ugu weyn aniga oo maanta idinku waanana maxay tahay mataqaanin? Hadeertaan markaa video dhaweysid, inaa mobilkaas ka dhigtid hal saac, aad barooweysid hal saac kadib wixii aad la kulantid, kabacdeen aad comment ila soo wadaagtid, oo sidoo kalena, maxaa la dhahaye, isku daydid mawduucaasayt maalin walba inaad sameysid. Hal mar huf kuma imaanayso. Waxaa ku bilaabaysaa kow, hal sac ku bilaab, kabacdeen 2 saac, kabacdeen 3 saac, kabacdeen 4 saac, kabacdeen 5 saac, ad kabacdeen nus saac. Waxa ka dhiganayay maalintii nuskiisa, nuskiisa ayasna nuskiisa ka dhig. Marka insha Allah waxaa rajay doonaa inaa ka hesheen. Haddaa rabtiin fikradooyin kale aa rabtaa inaan kasoo hadlo oo yacni oo jeceshihiin in oo idinka interesting u tahay oo yacni idinka rabtiin inaa noloshiin ku habaysatiin, comment hoose ila soo wadaagi kartiin. Insha Allah waa idin soo wadaagi doonaa anana insha Allah. Marka waxaa isku tagaynaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.